Waana arki doontiin Sebtembar waax walba shaqada ay qabatay ayagoo soo saxiixeen xafiiska xiriirka degmooyinka imaan doonto hadduu Ilaahay idmo, oo isbuucle sida attendancegeena loo xaadirinayo aan usoo xaadirinayna annagana, bal in saaka waaxdan iska fadhiyey oo waxba la qabanin iyo in kale intaba, adeegyo maxaa laga qabtay, wacyigelin maxaa laga qabtay, daqli maxaa la soo saaray, intaba ay kusoo qorayaan jadwalkaas ay kusoo qorayaan oo u diyaarinay. Waxaa kaleeto jirto, siduu taraakiis ay sheegeen, iskaashi amni iyo isku tashi amni. Isku tashi amni iyo iskaashigaas ma aysan ka imaanin garab kale iyo meel kale. Xitaa degmooyinka aan wadaagno qaybta kama imaadaan. Annaga maadaama aan haysana ciidan inagu filan, waxaa go'aansanay inaan annaga ilaalino amniga degmadeena. Culeysaadka hadda saraakiishu ay ka dhawaajiyeen oo ugu badan tahay oo mar walbana aa ogtihiin inaa miiska madaxda sare aan keeno waa IDP-yada, oo wax yar ka horba shaqadeedii eegasma dhagacad oo aan ka wada hadlaynay iyo departmentigii shaqada iska lahaa IDP-yada. Rajaynaya insha Allah beritan xafiiska aan ku casuubnin nooguna imaan doonaan. Arrintaa nadaafad ahaan culeys aan ku qabnaa, amni ahaan culeys aan ku qabnaa, xaalad ahaanna bulsho ahaan culeys aan ku qabnaa, oo markii roob uu imaado waxaa arkaysaa last 10 years dadka ugu dhibaatada badan ay gaaraan waa dadka barakacyaasha ah ama dadka danyarta ah. Marka 10 years inaan meeshan iska taagnaano waxay ka dhigan tahay dad maskaxdooda, maxaa la yidhaahdaa, waxba ka bedelmeynin. Saas daraaddeed waxaan qorsheynaynaa, idinkana codsanaynaa codsi dheer, anoo ku hadlaa dadka halkan fadhiya guud ahaan iyo deegaankaba, in dadka barakacayaasha ah sbaceka ugu horeeya oo loo heli karo ee noqoto dadka degmada Warta Nabadda degan in lagu meeleeyo laguna maareeyo. Caawa hadduu Ilaahay idmo waxaa inoo qorsheysan oo rabaa inaan ka hor dhaco, walow aysan iska sii fiicneen, amni iskaashi aan ka samaynayno meelaha culayskaas uu ka jiro, annagoo kaashanayna saraakiisheena amniga, maamulkii guud ahaan iskaashanayaan. Waxaa kaloo sameynay xogayaha iyo waxaa rabaa waa idinla wadaagaynaa iyadana. Waxaa jiro jadwalka rondada asagana hadda dib u soo celinay. Agaasimo Dhagacad wuu ka warqabaa laanta laan kasta inay yeelato heegan lagala xiriiri karo eese gudoomiye Zaynabaa joogto oo xaaladda laga warsanayo aysan noqonin. Askartii lagala xiriiri lahaa, maamulkii lagala xiriiri lahaa, jadwalkeeda waa diyaarinay. Hadda diyaar hadaatiin insha Allah gacanta idinka saareynaa, waana arki doontiin hadduu Ilaahay idmo laan laan in loo howlgalo oo amnigii loo adkeeyo. Annagoo taas ka duuleyno, khawaarijtii dadkii lasoo wada bursaday annagii nagu soo wada dhuumaaleysanayaan, kaamunkay soo galayaan, guryaheena soo galayaan. Habeen hore waa laga qabtay, dad badanaa laga qabtay oo hay'adaha amniga ay maxaa la yidhaha xogtooda ay heleen iyo deegaanka. Haddana insha Allah waa ku wada raad joognaa. Arrimaha kale ee nadaafadda iyo intii karaankeena waa ka shaqeynaa, laakiin number one waxaa inoo ah, mudanayaal, shirkadda nadaafadda inay nagala shaqeyso. Saa idiin sheegayna mar kale ku celinaa, shirkadda nadaafadda iyadoo xuna xoon qaniina, haddana iyadoo teedii haysatay oo culayskeediina hayay oo documentationkeedii diyaarinteedii aan ku jirna subaxii qaraxa ku dhacay. Marka waa u cudur daareynaa walaalaheen waaye oo ganacsata ah oo dhibna gaaray. Wixii karaankeenaan waa kala shaqeynaynaa. Guud ahaan degmada saa la socotiin waxaa ka socdaan mashaariic dib u dhis. Dib u dhiskaasna waxaa jeclaan lahaa inaa qayb ka mid ah soo aragtaan wixii laga gaaro. Waxaa inoo socdo iskaashiga laamiga aan ku dhisayna hadda Florence ilaa Cali Kamiin oo meel gabagaba ah maraayo. Waxaa iyagana diyaar noo ah laba wadoo kale oo interloga oo xarig jarkoodii aan sugayno oo noo dhammaadeen ayagana. Waxaa rajaynaynaa insha Allah waqtiga dhow inay noqoto wadooyinka xaafadaha degmooyinka xaafadaha ugu fiican oo mar dhow aad dhihi doontaan nadaafadeeda iyo dhismaheedaba waa meeshii loo baahnaa.
Oo ku mahadsantihiin wada shaqayntiinna wanaagsan oo runtii ul iyo diir ah iyo isku duubnida iyo sida shaqada ugu socota degmada Warta Nabadda. Runtii aan dhowr meel aan tegey oo hadda laamiga Florence uu ka mid yahay iyo dhowr jid caddo oo iyagana isbuucan qaarna la dhagax dhigay, qaarna gabagaba ah oo runtii aan tegey, ayagana waa bogaadinayaa. Runtii saan u dhegaysanaba dakhliyada oo runtii ahay degmada Warta Nabadda kaalin fiican ay ugu jirtay waayadii dambe, laakiin waxaan u malaysaa bishaan iyo bishii ka horreysaba inay xoogaa hoos u dhac ay sameeyeen. Marka waxaan rabnaa inaa meeshii hore kaalinta oo gobolka Banaadir aad uga jirteen waa idinku bogaadinaynaa iyo xafiisyadiina siday u quruxda badan yihiin oon kormeerkaan ku sameyn. Degmadana inteeda kalena waxaan rabnaa sidaas ay xafiisyadiina u qurxan yihiin inay u qurxanaadaan aan rabnaa. Marka inaad isku tala gashaan oo maaragtay jidadka qaar oo hadda aan soo marnay oo jidkaan hadda idinkala dhexeeyo Boondheer oo kale hadda xoogaa xaaladiisu okay ahayd. Marka inaa isagana aad sii xoojisaan, meelaha kaloo dhimanna aad xoogga saartaan, dakhligiina aad meeshii hore u ahaa jiran aad ku soo celisaan, aadna ka wada shaqaysaan. Midnimadiinana waa idinku bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin mar kale reer Warta Nabadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.